Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer ku tagay xarumaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha deegaan doorashadu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana doorashadu ay ka qabsoomayso magaalada Jowhar. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa indho-indheeyay goobaha iyo weliba agabyada loo diyaariyay in lagu qabto doorashada Golaha Shacabka, isagoona sidoo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka SEIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filayaa in Jowhar ay ka bilaabato doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona guddiga doorashooyinka SEIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle hore ay u soo saareen 11 kursi oo lagu wado in lagu bilaabo doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa diyaargarow aad u weyn looga dareemayaa oo ku aadan doorashada Golaha Shacabka, iyadoona maalmaha fowda inagu soo haya Jowhar ay soo gaari doonaan wafuudda ka qaybgalaysa doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda laga dhowr sugayaa qabashada doorashada Golaha Shacabka, iyadoona la filayo inay ku dhacdo si cadaalad ah lana mid ah doorashadii Golaha Aqalka Sare ee Hirshabelle ammaantu ay ku muteysatay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.